Labada wadan ee taariikhda adduunka iskugu neceb ee Hindiya iyo Pakistan ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin inay dagaal aadaan oo ay awood ku kala baxaan. Waxaana isbarbardhig ku samayn doonaa labadan wadan midkee ayaa awood badan markii laga fiiriyo lambarada ay kaga kala jiraan wadamada adduunka ugu awooda badan, iyo sidoo kale midka haysta hubka nuclearka ugu badan, tirada ciidamadooda militariga iyo wax kasta oo looga baahan yahay dagaal. Qof kasta oo ay daawanayana waxaan leeyahay soo dhawaaw, muuqaalkan like saar. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa asxaabta cusub ee faraha badan ee YouTube channelkayga kusoo biiraysa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin guuleysta. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, labada dowladood ee Hindiya iyo Pakistan ayaa waxaa ka dhex bilaabatay xaalad dagaal oo keeni karta in si toos ay isugu duulaan. Waxayna taasi ku bilaabatay ama sababtuba ay ahayd ciidanka xuduudaha ee waddanka Bakistan ayaa waxa ay toogteen ama ay dileen dad dalxiisayaal ah oo u dhashay waddanka Hindiya oo ku sugnaa gudaha gobolka Kashmiir. Intaa kadibna dowladda Hindiya ayaa waxa ay bilowday in ay buriso dhammaan diblomaasiyiintii Bakistaaniyiinta ahaa ee ku sugnaa waddankeeda, waxayna ballan ku qaaday dowladda Hindiya inay qaadi doonto tillaabo deg deg ah oo ay uga jawaabaysa waxa ay sameeyeen ciidanka Bakistan iyo dowladooduba. Waxayna istaajinayaan ama ay jarayaan webi aad iyo aad muhiim ugu ah dadka beeraleyda ah ee ku nool gobolka Kashmiir iyo Bakistaanta kale. Haddii dowladda Hindiya ay webigaas si toosa u istaajisana, waxay xaalad adag soo wajihi doontaa shacab badan oo u dhashay waddanka Bakistan. Dowladda Bakistanna waxa ay wacad ku maraysaa haddii ay taasi dhacdo in ay dagaal toosa ku qaadi doonto waddanka Hindiya oo ay gacanta ula tegayso. Waxaana la dareemayaa in xilligaani wax walba ay isku soo dhammaadeen oo lasoo afjaray heshiis dhacay 1960-kii, kaasoo dhigayay sida loo isticmaalayo iyo sida loo kala leeyahay biyaha webigan muhiimka ah ee hadda ay jarayso dowladda Hindiya. Webigan waxaa lagu magacaabaa Sindi, magacyo kala duwanna waa loogu yeeraa. Waxuuna ka imaadaa dhul ka mid a Shiinaha, kadibna waxa uu soo maraa Kashmiirta qaybta ay Hindidu leeyihiin, kadibna webigaani waxa uu usoo gudbaa Kashmiirta qaybta kale ee Bakistaaniyiintu ay leeyihiin. Intaanan u gudagelin ama aanan u gudbin isbarbardhigga awoodda labadan wadan, waxaa aada muhiim u ah inaan ogaano xog yar oo ku saabsan khilaafka labadan wadan ee ku saabsan gobolkan Kashmiir ee muddada aadka u dheer soo jiray. Labadan wadan, ayadoo Hindiya la isku dhaho, ayay sanadkii 1947-dii waxay xorriyadda ka qaateen waddanka Ingiriiska. Kadibna waxaa dhacday in dadkii muslimiinta ah ee ku noolaa dhulweynaha Hindiya ay dhahaan: "Waxaan noqonaynaa waddan gooni ah oo dowlad ayaan samaysanaynaa." Waxaana sidaasi ku dhalatay dowladda Bakistan, oo dowladda Bakistan waxa ay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay oo adduunkan ka dhalata ayadoo wada muslim ah. Isla markii Bakistan la aqoonsadayna, labada wadani waxay isku qabsadeen gobolkan istiraatiijiga ah ee aadka u muhiimka ah ee lagu magacaabo Kashmiir, oo aan hubo inaad muddo badan idaacadaha iyo niyuusyada kala duwan ka maqashay. Kadibna waxaa dhacday in labadooda gobolkan Kashmiir laba loogu kala qaybiyo, oo qayb Hindiya la siiyo, qayb ka mid ahna waddanka Bakistan la siiyo. Intaa wixii ka dambeeyena waxaa bilaabatay in midba midka kale labada dowladood oo ku xadgudbo oo qaybtiisa uu usoo gudbo. Dowladda Bakistan waxay aaminsan tahay in gobolka Kashmiir oo dhan ay iyadu leedahay, Hindiyana ay qalad iyo sharci darro ku joogto. Si la mid ah waddanka Hindiya, isaguna wuxuu aaminsan yahay in dhammaan gobolka Kashmiir oo isagu leeyahay, Bakistanna ay qalad ku joogto. Waana sababta keentay in gobolkaani uu noqdo mid labadan dowladood ay waqti dheer isku haystaan, khilaaf dheerna uu kasoo dhexayn jiray. Hadda waxaan filayaa inaad fahantay xaaladda waqti xaadirkan taagan iyo waxa keenay dagaalkan horta leh ee labada dowladood ay isugu hinjabayaan, iyo sidoo kale khilaafka soo jireenka ah ee ku saabsan gobolka Kashmiir ee labadan dal u dhexeeya. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybteena ugu muhiimsan ee muuqaalkeena, oo ah isbarbardhigga awoodda labada dal. Labada wadan haddii ay isdagaalaan, midkee ayaa awood badan? Keesa ayay macquul noqonaysaa haddii xaaladdu ay xumaato in laga adkaado ama loo cabsado? Waxaanad ka ogaan doontaa qiimeynta aan ku samaynayno muuqaalka qaybtiisan dambe. Waxaan ka bilaabaynaa populationka ama tirada labada wadan ku kala nool. Wadanka Hindiya waxaa ku nool dad gaaraya 1.43 bilyan oo population ah. Wuxuuna noqonayaa waddankani Hindiya waddanka adduunka ugu dadka badan ama ay ku nool yihiin dadka caalamka ugu faraha badan, oo waxa uu dhowaan kaalinta koowaad kala wareegay waddanka China oo isagu muddo dheer soo ahaa waddanka adduunka ugu dadka badan. Dhanka kale, waddanka Bakistan populationkiisu aad iyo aad ayuu waxa uga yaryahay waddanka Hindiya, oo dadkiisu waxa ay gaarayaan 250 milyan. Waxaana muuqata in tiro aad u fara badan lagu soo laban laabmo oo saa'id looga badan yahay. Waxaana halkaasi kaaga muuqanaysa in labadan wadani aysan shaqo isku lahayn dad ahaan, oo aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Sidoo kale, labadan wadan markii lasbarbar dhiga dhaqaale ahaan, waxaa aad iyo aad u dhaqaale iyo hanti badan waddanka Hindiya oo iskumaba dhowaa. Okay, markaa kadibna aan u gudubno dhanka awoodda ciidanka iyo hubka. Waddanka Hindiya waxa uu wadamada adduunka ugu awoodda badan kasoo gelayaa.
kaalinta afaraad oo kaliya waxaa ka horeeya wadanka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, waxauna sidaasi ku noqonayaa wadanka afraad ee adduunka ugu awoodda badan. Oo waxaa sidaasi kugu muuqanaysa in wadamo badan oo caalamka laga cabsado ay dowladda Hindiya kasii xoog badan tahay. Dhanka kale, wadanka Bakistan qiimeynta wadamada adduunka ugu awoodda badan ciidan ahaan wuxuu uga jiraa kaalinta 12aad, oo waxaa muuqata wadanka Bakistan in asaga naftarkiisu uusan ka yaraysan haddiiba uu kaalinta 12aad soo galay. Inkastoo labada wadan awood ahaan ay iska agdhow yihiin, waxaa la dhihi karaa wadanka Hindiya ayaa xoogaa yar oo ilaa iyo 8 darajo ah ka awood badan Bakistan. Markii la fiiriyo labadan dowladood ciidankooda caadiga ah ee hubaysan ee loo yaqaano army forceska, waxaa ciidan ku tiro badan wadanka Hindiya. Haddana waxaa muuqata in awood ahaan dhanka global rankiga ama qiimeynta caalamka ay iska agdhow yihiin. Waxaana taasi u sababeyn karaa aniga aragtideyda in labada wadan dadka ku nooli ay kala awood iyo tayo badan yihiin, oo wadanka Bakistan, sida qof walba oo Soomaali ah uu fahmi karo uuna ka warhayo, dadka ku noole waa dad muslimiin ah, haddii tababar fiican ay helaanna cid uba bacdhigi karta aysan jirin, halka kuwaana ay yihiin Hinduus looga awood badan yahay dhanka mentality-ga iyo niyadda. Haddaba intaa kadib aan usoo gudubno qaybta ugu muhiimsan ee aad u wada sugaysaan dhammaantiin, oo ah qaybta hubka nukleerka. Labadan wadan midkee ayaa haysta madaxyada nukleerka ugu badan ama tirada ugu badan ee nukleerka haysta oo ay u diyaarsan yihiin? Bakistan waxa ay haysataa 170 madax oo hubka nukleerka ah, halka Hindiyana ay haysato inta xaqiiqada loo og yahay 160 madax oo hubka nukleerka ah. Marmarka qaarna waxaa lagu daraa 20 madax, oo waxaa la gaarsiiyaa inay Hindiya haysato ilaa iyo 180 madax oo hub nuclear ah. Waxaana qormo ahaan loo dhigaa Hindiya inay haysato tiro madaxyo nuclear ah oo u dhexeeya 160 ilaa iyo 180. Sidaasna waxaa muuqata ama halkaasi aad ka dareemaysaa in labada wadani dhanka madaxyada hubka nuclearka ay iskala eg yihiin amaba ay iska agdhow yihiin. Ogowna, halkii madax oo nuclear ah wuxuu dhulka la simi karaa magaalo dhan oo la mid ah Mumbai ama Lahore oo kale. Halkaa waxaa kusii jirta sheeko kale oo cajiib ah oo ku saabsan sida ay labadan dowladood ku heleen hubka nuclearka. Wadanka Hindiya ayaa marka hore waxa uu ku biiray wadamada ku hubaysan hubka nuclearka ah, oo waxa uu dowladda Bakistan u samaystay madaxyo nuclear oo uu ku cabsiinayo, islamarkaana uu ugu talagalay in miisaanka awoodda uu hal mar dhankiisa u wareejiyo. Laakiin ma garanaysaa waxa ay samaysay dowladda Bakistan? Waxaa dhacday in waqti aad iyo aad u yar oo aysan marnaba macquul ahayn ama aan laga filin in hub nuclear ay ku samaysan karto ay ku diyaarsatay madaxyo nuclear ah oo ka badan intii ay soo ogaatay in dowladda Hindiya ay haysato. Maadaama dowladda Bakistan ay leedahay mid ka mid a sirdoonada adduunka ugu awoodda badan, waxa u fududaatay in ay soo ogaadaan in dowladda Hindiya ay waqtigaasi samaysatay hub nuclear ah iyo sidoo kale tirada ay haystaan. Isla markiina dowladda Bakistan waxa ay ka howlgashay in iyaguna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku helaan hub nuclear ah, si lamida dowladda ay isnecab yihiin ee Hindiya. Sirdoonka Bakistan intuu awood ka qabana, waxaa dhacday in wadanka Jarmalka ay kasoo dhoofiyaan uraniumta iyo waxyaabaha ay ka sameeyeen hubka nuclearka, waxaana si weyn u caawinayay ninkii madaxweynaha ka ahaa jira wadanka Ciraaq ee Saadaam Xusaan. Waana sababta wadanka Bakistan aada looga jecel yahay Saadaam Xusaan oo uu uga yahay nin legend ah ama haliyey ah. Waxaana jira goobo iyo garoomo badan oo kubadda lagu cayaaro oo loogu magacdaray Saadaam Xuseen. Gabagabadii muuqaalka, markii warka lasoo koobo, dowladda Hindiya waxaan ognahay dhammaanteen ama aan fahmi karnaa inay tahay dowlad aad u awood badan, dadkeedu ay badan yihiin, sidoo kalena meel sare uga jirta qiimeynta wadamada ugu awooda badan. Haddana waxaan la hilmaami karin in wadanka Bakistan uu yahay wadan markii ay noqoto in Hindiya la iska celsho isagu number one ah, oo marnaba aysan dhacayn in laga adkaado oo Hindiya ay u jabaan. Waana sababta madaxda soo marta waddanka Bakistan aysan uga kaftamin qadiyadda u dhexaysa iyaga iyo Hindiya. Oo waxaa arrintan isku mid ka ahaa ninkii daacadda ahaa ee soo mara waddanka Bakistan ee lagu magacaabi jiray Cimraan Khan, oo hadda ku jira xabsi ku yaala gudaha waddankiisa, iyo ninka hadda haysta oo ah nin u shaqeeya wadamada reer galbeedka. Haddana sidaasoo ay tahay, mid kasta oo imaadahay kama kaftamo qadiyadda iyo dagaalka u dhexeeya iyaga iyo waddanka Hindiya. Waana waxa lagu yaqaano dad ilaashanaya sharaftooda iyo dadkooda iyo dhulkoodaba. Saaxiib yaal, waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Halka ayuu noogu egyahay. Qof kastoo halkaas soo gaarana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Hana hilmaamin inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan oo halkan igala socota. Wasalaamu calaykum.